Subax wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlay isku dhac hubaysan oo dhex maray ciidamo kala taabacsan hogaamiyaha xisbiga Wadajiriya Cabdulaahi Kulane oo ah sarkaal ka tirsanaysa. Ilaalada musharaxiinta tagaya magaalada Dhuusamareeb oo looga digay inay qalqalgeliyaan amniga magaaladaas. Guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle oo soo saaray liiska 13 kursi oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Dad xaraad ugu dhintay ismaamulka Wajeer ee waqooyiga bari ee dalka Kenya iyo meydadkooda oo la aasi waayey biilaan awgeed. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo baa ka soo saaray cabsida laga qabo fatahaadda uu samayn karo webiga Shabeelle haddii uu biyo keeno. Dibaddana waxaa ugu dororoon waddamada reer galbeedka oo xidhay hawada dalka Ukraine iyo shaqaale ka tirsan Qaramada Midooba oo lagu afduubtay dalka Yemen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 13-ka bisha Febraayo, sanadka waa 2022. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaaray Xasan Maxamed Awis.
Xasan Maxamed Xuseen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Taliska booliska ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay isku dhacyo hubaysan oo dhex maray ciidamo kala taabacsan hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo Cabdulaahi Kulane oo ah sarkaal ka tirsan NISA. Warkaasi oo war kale ku saabsan ilaalada musharaxiinta tegaya magaalada Dhuusamareeb oo looga digay in ay qalqalgeliyaan amniga magaaladaasi waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kadib markii xalay fiidkii hore isku dhacyo hubeysan ay ka dhaceen xaafad ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, isku dhacaas oo la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Kulanajiis oo ah sargaal ka tirsan hay-adda NISA ayaa waxaa ka hadlay taliska booliska magaalada Dhuusamareeb. Shaqaaqada ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa timid kadib markii ciidamo aan shaqo ku jirin islamarkaana aan wadan darees ciidan laga dhacay moobeeladii ay wateen, waxaana falkaasi lagu eedeeyey ciidamo la socday Cabdulaahi Kulanajiis oo ah sargaal ka tirsan hay-adda NISA, halkaasina u jooga inuu soo helo kursi xildhibaannimo uu u sharaxan yahay. Booliska ayaa sheegay inay qabteen askartii falkaasi ka dambeeyey, waxayna sheegeen inay baaritaana ku wadaan, cid walba oo ku caddaatana sharciga ay la tiigsan doonaan.
Xaaladda caasimadda amnigeeda guud ahaan iyo gaar ahaan intaba, maasha Allah, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban ka dhiibo xoogaay galabta shaqaaqo yar oo rag dhallinyaraha isku ciidanka qarankooda ah dhex martay, siyaalo kala duwan ay u fasirteen dadka warxumo tashiilka ah. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa wax kasta wanaaga dadka qaarkood waxaa uga horeeya waxyaalaha xun. Ma aysan jirin sida wax loo fasirinayo ama warxumo tashiilka ay u sheegayaan. Rag dhallinyaraha xoogaa taleefana iyo waxsay u dhex mareenoo inta xoogaa si isku arkay si iskugu dhacay, ayagana barnaamijkooda islamarkiiba saraakiisha xukuntay ay soo kala dhexgaleen iyo dhammaan laamaha amniga oo meeshiiba tegay oo islamarkii ogaaday xaaladdu siday tahay. Ayadana alxamdulilah wax dhiba ama wax shuqaaqaha ka jira ma jiraan. Askarta haddeer xoogaa isfoodaydana ayagana waxay ku xiran yihiin saldhigga boliiska ay wada joogaan insha Allahu tacaala. Qoladii xaq yeelatay iyo qoladii gardarnaatay intaba insha Allah waa gaarayna haddii Ilaahay idmo. Labada musharax mid oo mid ku dhacay ma jirin, askartooda oo gooni iskugu dhacdana ma jirin. Askar Soomaaliya oo wada joogta xoogaa qofba si wax u tuhmay, taleefanaa laga kaxday iyo taleefanaa laga xaday ku ahay, wax ka buuran intaas ma jiraan. Barnaamijkaasna waa soo dhammaynay, waana kasoo salgaarnay. Askartii isku dhacdana dhammaan waxay wada joogaan saldhigga insha Allah. Qoladii qaladka yeelatana waxay mari doontaa tillaabada ku habboon.
Taliska booliska Dhuusamareeb oo sii hadlaya ayaa sidoo kale musharaxiinta uga digay inay ilaaliyaan ammaanka magaalada, islamarkaana ciidamada ay wataan aysan rasaas ay ku dabaaldegayaan aysan ku ridi karin gudaha magaalada.
Waxaan rabaa inaan u soo jiiso musharaxiinta iyo dadka kaabeynka intaba, baabuurta iyo gaadiidka iyo qoryaha iyo dhammaan magaalada lala soo aadayo ama lala socdo markii wax yar la dareemo xabadaha la iska furayo, barnaamijkaas mamnuuc waaye. Waxaan rabnaa qoladii aan ugu tagno ama ku qabnana laamaha amniga waxay ka qaadi doonaan tillaabada ku habboon. Dad mas-uuliyiina waaye. Waxaan rabnaa sidaan u shaqaynayno inay noola shaqeeyaan si uga habban uguna wanaagsan. Waxaan doonaynaa marka in aan u sheegno inaysan jiri doonin, dhicina doonin Qof inta taga meel la istaaga xabadaan dabaaldegaya ridaa, inta taga asagoo iskii iskaga rido qoryahan baraawasana dhehe la iskaga daya dadka qalqal gelinaya inaan la iskaga hari doonin u sheegayna.
Ilaa iyo haatan lama soo warin wax khasaaraha oo ka dhashay isku dhacii xalay halkaasi ka dhacay, balse waxaa si weyn looga dareemay guud ahaan Dhuusamareeb shaqaaqadii xalay, iyadoo magaaladaasi maalinta biriha ay ka dhici doonto doorashada saddex kursi oo laba ka mid ay u sharaxan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamiye Cabdulaahi Kulanajiis, oo dagaalkii xalay magaalada ka dhacay ciidamadoodu ay ku eedeysan yihiin.
Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa soo saaray liiska 13 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey liiska doorashada 13 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoraalka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle waxaa lagu sheegay in doorashada kuraastaasi la qaban doono maalmaha soo socda. Kuraasta la shaaciyey ayaa kala ah: 1 kursiga lambarkiisu yahay 008, 2 kursiga Hooba 006, 3 kursiga tirsigiisu yahay Hooba 008, 4 kursiga Hooba 15, 5 kursiga Hooba 022, 6 kursiga Hooba 031, 7 kursiga tirsigiisu yahay Hooba 032, 8 kursiga Hooba 68, 9 kursiga Hooba 074, 10 kursiga Hooba 086 oo ku fidhiyo Faarax Cabdiqaadir, waxaana kursigaasi u tartamaya la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 11 kursiga Hooba 109, 12 kursiga Hooba 252, kursiga ugu dambeeya kursiga 13aad oo tirsigiisu yahay Hooba 274. Maamulka Hirshabelle ayaa noqday maamul goboleedkii labaad ee dhaqangeliya qodobka deegaan doorashada labaad oo muhiim u ah heshiiskii doorashada. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa amniga aad loo adkeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana magaalada Beledweyne ka wada kulamo markaasi uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana tan iyo markii uu soo gaaray Beledweyne waxuu ku guulaystay inuu xaaliyo wixii khilaafaad ah oo ka dhashtay dhismihii labaad ee maamulka Hirshabelle. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dad ayaa haraad ugu dhintay ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, iyadoona meydadkoodii la aasi waayey biyo la-aan awgeeda. Warkan Nairobi waxaa ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Xaalad abaareed oo aad u daran ayaa laga soo warinayaa deegaanada qaar oo ka tirsan ismaamulada Soomaalidu ay degaan ee waqooyi bari Kenya, iyadoo si gaar ahaaneed looga waramayo ismaamulka Wajeer qaybo ka mid ah in dadkii ku noolaa intooda badan ay wajahayaan marxalad aad u culus oo nololeed, iyaga oo aan haysan wax biyo ah. Waxaa la wariyey dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Maansa oo hoos timaada ismaamulka Wajeer, halkaasi oo oon ay ugu geeriyootay hooyo Soomaaliyeed. Waxaase sii xanuun badnayd in la waayey biyo lagu mayro. Sida ay sheegeen waxgaradka deegaanka, waxay u baahan yihiin xaalad deg deg ah oo biyo dhaamin ah, haddii xaaladda sidan ay sii ahaatana ay kasii dari karto.
Waxaan rabaa inaan kaga tacsiyey geerida maamada ku timid oo maamada oon ku dhimatay oo Maansa. Aad baan ugu xunnahay. Waxaan rabaa, waxaan la qabaa ninkii saaxiibkay oo horey u hadlay. Runtii waxaa jirta abaar aad iyo aad u dhib badan. Dadka reer Tarbaja khasaan xoolihii waa ka soo guureen, dhib fara badanaa haaya maatadii iyo dadkii kilaxa ku helay magaalooyinka yaryaraay. Runtii waxaa taalla khatar aad iyo aad u fara badanaa kusoo fool haysa, macaluulaa kusoo fool haysa, dadkii gaajaba ay u bi'i hayaan, wax ka warqabana ma leh. Runtii tuuliyaalka hadda la sheega oo Maansa, Ilmayd inkastoo biyo qabta, iyo tuulooyinka ka koreeya oo Buurmiyow, Digdiga, Ogoraala, mataqaanaa Kabaduulo, Gunaana, tuulooyinkaas kulli waxaa ka jira dhib aad iyo aad u fara badan.
Maamadaas waa dhimatay, Allah u naxariista, oonay u dhimatay. Waxaa ka sii daran midda soo socoto. Meeshaan markaan imaaday biyaan soo jiri, xafiisyi waa tagay, xafiisyihii waxa biyo oo ka jira waan ka waayey.
In qof haweeney as uga dhintay haraad Ama oon, nin walba saas u yaqaana. Waxaad ogsoon tihiin, waxaan leenahay dowlad ismaamul, dowlad goboleed Wajeer County Government la dhahaa, oy soo gashay 12-kii bilood 9.4 billion budget ah, 9 bilyan iyo 400 milyan adduun lacageedoo dhan a soo gala countiga Wajeer 12 bilood oo kasta. Waxaa la yaab ah oo nasiib darre ah in as qof reer Wajeer ah maanta oon u dhinta. Waa wax la yaab leh.
Biyahana waa nolosha barkeed. Water is life. Biilaan hadday dhacda, nolol miyaa taalla? Waa maya. But that is now an emergency and it's a disaster. Hooyo biilaan u geeriyootay, qabrigeedna wax lagu aasala wey oo biilaan loo aasalaya.
Dhulka Soomaalida ay degto ayaad moodaa in abaartu si siman ay u saamaysay, islamarkaana waxaa aad u yar tirada deegaanada qaar ee gurmadka la gaarsiin karo. Waxgaradka guud ahaanba ismaamulada Waqooyi Bari Kenya iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa loogu baaqay inay u istaagaan sidii loo garab istaagi lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa baaq ka soo saaray cabsida laga qabo fatahaad uu sameyn karo webiga Shabeelle haddii uu biyo keeno. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa tilmaamay in haatan loo baahan yahay in wax laga qabto goobihii fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayay deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye Makaraan ayaa waxa uu sheegay in haatan dhowr goobood ay kormeereen, taasoo inta badan ay u baahan yihiin howlo laga qabto xilliga haatan webiga uu maran yahay, taasina uu sheegay in cabsi weyn ay jirto webiga Shabeelle markuu biyo keeno inuu fatahaad ka geysto goobahaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in haatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo shacabka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar iskaashi ay muujiyaan, inta badanna wax laga qabto goobaha fatahaadda laga cabsi qabo webiga Shabeelle markuu biyo keeno in haatan wax laga qabto.
Run ahaantii dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqato webiga qaybihiisa maaragtay ku aadan meelaha aan tagnay, iyadoo meelo badan ay jiraan dabcan, laakiin hadda meelaha aan tagnay dhibaatooyin badan ayaa ka jiro. In allaal intaan gaari karna inaan soo kormeerno, wax looga qaba lahay aan ku dhaqaaqna ayaan rajayhayna hadduu Ilaa yidhahdo, annagoo kaashayno maamulka Hirshabeelle iyo heer gobol iyo heer degmo, annagoo iskaashayna iyo bulshada dadweynahayna oo degan maaragtay tuulooyinkaba, inaan iskaashanno iskuna tashanno si webigan maaragtay fatahaadiisa dhibaatooyinka badan ay u geysayaan mujtamaca ku nool magaaladan Jowhar, hadday tahay waddada iyo hadday tahay dalagga ay maaragtay ku noolaa lahaayeenba, dhibaatooyin aad u baaxad badan ayay maaragtay u geysteen fasalkii hore. Haddii fasalka dambe ay ku daraanna sidaas iyo mid ka badan ayay geysan karaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay arrimahan sidaan wax u qaba lahayn aan qorshaysano. Tuulada Moyka hadda waxaa naloo sheegay cabirka inay maaragtay 400 oo mitir ay tahay u baahan tahay inay dhabarka dambe laga dhiga maaragtay webiga goonkiisa oo derbigiisa uu yaryahay, dhabarka dambe in laga dhiga ilaa maaragtay cabir la eg maaragtay 5 mitir carre ee in la saaro. Markii intaas la fiiriyo waa arrin aad iyo aad culus, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan isku tashanno ganacsatadeenna, maamulkayna maaragtay ama isteedka ama gobolka ama degmada, inaan iskaashan hadduu Ilaah yidhahdo. Cid allaale iyo ciddii gacan naga sii kartana hadduu Ilaah yidhaahdo waa soo dhaweynaynaa.
Webiga Shabeelle ayaa dhowr jeer fatahaad ka geystay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo saameyn ku yeeshay dhulbeereed aad u tiro badan, barakiciyena qoysas degan hareeraha webiga Shabeelle, sidoo kalena saameyn ku yeeshay waddooyinka soo gala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda haddii aynu fiirino, mas-uuliyiinta waddanka Yemen ayaa sheegay in rag ay rumaysan yihiin inay ka tirsan yihiin ururka Alqaacidada waddankaasi Yemen ay afduubteen shan ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugan koonfurta waddankaasi Yemen. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in shaqaalahaasi laga afduubtay gobolka Abyan ee koonfurta dhacda, waxaana la tilmaamayaa in aan la ogeyn halka lala aaday. Waxaa ku jira ayaa layidhi afar qof oo Yemeniyiin ah iyo qof kale oo ajnabi ah. Waxaa su-aal la iska weydiinaya qaabka afduubkaasi uu u dhacay. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa waxa uu sheegay in ay ka warhayaan qadiyadaasi, balse faahfaahin dheeraada ma uusan ka bixinin.
Haddii ay wadahadallo socdaan oo ku saabsan in shaqaalahaasi dib ay xorriyadoodii ay u helaan. Ugu dambeyntiina, reer galbeedka waxa ay gebi ahaanba xayiraad ay ku soo rogeen hawada waddankaasi Ukraine, iyadoo laga baqdin qabo in dowladda Ruushka waqtiba waqti kasii dambeeya ay suurtagal ay ka dhigi karto in dagaal ay ku qaado waddankaasi Ukraine. Saraakiil militariga reer galbeedka oo lasoo xiganayo ayaa waxa ay sheegeen in hawada dalkaasi Ukraine la xiri doono saacadaha soo socda. Dhammaan duulimaadyada waxaa la siiyey inta maanta ka dhiman oo Axad ah, waxaana la tilmaamayaa inay uga dalnan yihiin in la xakameeyo duulimaadyada iyagoo maraya hawada waddankaasi Ukraine. Sarkaal diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa uu sheegay in dowladda Britain ay hogaaminayso xayiraadda lagu soo rogay hawada waddankaasi Ukraine, waxaana la filayaa, ayaa la yidhi, in ay amarka ay soo rogayaan ay dhaqan gasho dhammaadka amaba horaanta maalinta Isniinta. Waxaana loogu baaqay in diyuuradaha iyagu muwaadiniinta ka daadgureynaya dalkaasi Ukraine in ilaa iyo caawa ay haystaan inay muwaadiniintaasi ay uga qaadaan dalkaasi. Dowladda waddankaasi Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in aysan damacsaneen weerar xoogan ay ku qaado waddankaasi Ukraine. Dhegeystayaal, warkii subax saaka waanageynta.